Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa masjidka Cali Jimcaale, oo ah mid si casri ah loo dhisay, waxa ay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay kula tukadeen salaada Ciid al Adxada. Wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaas waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Barre oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkan u ah masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho, kaasoo hab casri ah loo dhisay. Maanta waxa ay salaada Ciidul Adxa kula tukadeen kumanaan shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo duleedyadeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa masjidkan waxa uu kula hadlay shacabkii salaada Ciidul Adxa kula tukaday.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in ay iskaashadaan, iskaalmeeyaan walaalaha ay tabartoodu gaaban tahayna maalinta farxadda leh ee maxaanku idhaahdaa udxiyada la bixinayo in ay deriska iyo dadka danyartaa intaba si gaar ah loogu qasdo in sadaqada la gaarsiiyo, in maxaanku idhaahdaaye loo tago carruurtooda iyo ayagaba in laga farxiyo. Sax ma aha, ma habboona in adiguna aad faraxsan tahay, ilmahaagu ay faraxsan yihiin oo aad wada ciidaysaan, dariskaaguna uu dabkoodu dansan yahay ama ilmahoodu aanay faraxsanayn oo aanay ciidaynin. Sax ma aha. Walaalaha Soomaaliyeed, deriska ka bilaaw. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Allaha barakeeyo waxa ay haystaan, Allah u kordhiyo. Intii masaajidkan dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa intii lahaydba Allaha barakeeyo. Niyaddii sameed ee ay ku dhiseen, ay ku soo fikireen, ee ay muxuu ahay xoolahooda ugu horeenna, Ilaahay beddelkeeda khayr qaba Allah siiyo. Masaajidkan tabarrucaad dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo walaalo ah ayaa dhisay, khayr badan Allah ka siiyo. Dhulkana dowladdaa bixisay, masaajidkana dadkaa dhisay. Diintu sidaasaa dowlad iyo dadba mas'uuliyad ay nooga wada saaran tahay. Ilaahay idinkii si gaarana dowladdu way u sii saaran tahay. Waan ilaalinaynaa, waan dhowraynaa, wixii horu marinaayo diintaan samaynaynaa, wixii maxaanka dhaqankeeda xoojinaayo ayaan samaynaynaa. Ilaahay idankiis dadka Soomaaliyeed ee 100% muslimkaa, walaalayaal, diinta Ilaahay waa waxa aan ku midaysannahay, nasiibka aan leennahay inaan 100% muslimiin noqonno, sunniyiin ahaan, shaaficiyiin ahaan, yacni inaan midaysannahay, dhinac walba ka midaysannahay tilmaamay. Midnimadaasi wanaagsan ee Ilaahay uu hadiyada noo siiyey aan ilaalinno. Waxa ka soo sokeeya intaas waa camal adduunye iyo maxaanku idhahdaa damac bini aadanay ay ku soo dhammaanayaan, aan iska ilaalinno. Ummad fursaddaanoo kala haysata ee noocaan ah ee isku maxaanku hal ummad ah, dhalasho wadaagta, diin wadaagta, af wadaagta, deegaan iyo maxaanku idhahdaa dhaqan suuban wadaagta, intaba adduunyadu kuma badna. Waa naxariis Ilaahay.
Intaasi kadib wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beeli iyo sidoo kale shacabka masjidkan ciidda kula tukaday madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wehelinayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la hadlay telefishinka Universal.
Ciid wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee meel walba ku ciidaya. Maanta waxa weeye maalin farxad leh. Masaajid aad u wacan baa halkan maanta madaxweynuhu furay oo aan ciiddii ku soo tukannay. Ilaahay waxaan inooga baryaynaa khayr baan Ilaahay inooga baryaynaa, caafimaad iyo dembigeenna in Ilaahay dhaafo. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Maanta waxaan ku soo ciidnay masjidka cusub ee Cali Jimcaale. Waxaan dareemayaa inay qalqi aad u badan ee maanta ku soo dukadeen. Waxaan leeyahay acmaashii aan soo gudanay maalmahan iyo ciiddaba Allaha naga aqbalo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa iyo ummadda muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan in uu siiyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta salaada ciida adxada waxa uu shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa kula tukaday masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Waryahayga Cabdiruus Beershiya ayaa warbixintan inoo eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa salaada Ciidul Adxa shacabka magaalada Hargeysa kula tukaday masjid jaamaca weyn. Boqolaal dadweyne ah oo ku tukanaya masaajidkaasi salaada ciidda ayaa waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Albani, kaasi oo shacabka ugu baaqay inay iscafiyaan maadaama oo lagu jiro maalmo khayr badan.
Waxaanan insha Allahu tacaala mu'miniintu ha iscafiyaan meelay joogaanba, saamaxnaakum baynu leenahay, dhammaan aynu iscafino. Kolley beryahan dambe carabka bini aadmigu iyo gacantuba labaduba way dambaabaan, oo waxaa la fududeeyey wasaa'ilkii lagu dambaabayey. Dembiga Ilaahay aynuga toobadkeena dhammaanteen, kalgacayl aynu dhammaanteen isu muujino.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi kala hadlay shacabka ku tukanaya Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, waxaanu ku bogaadiyey Ciidul Adxa, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Dowladda Sacuudiga oo ah maamusha xaramka, dowladda islaamka ee arrintaa maamusha ah, waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa dadka reer Somaliland taa maanta dhacday inaanay dib u dhicin ee sida islaamka loogu qaybiyo xajka meesha ay joogaanba muslimka oo dhan caalamka oo bilyan iyo dheeraada, qolo walba waxaa la siiyaa tiro lagu qiyaasay halkii malyan ee qofba sanadkii walba tiraa loo qoondeeyaa. Somaliland oo ka badan 4 milyan sida la hubo qoondada ay ka hesho caalamka islaamka xajka tagadiisa, dowladda Sacuudiga waxaanu ka codsanaynaa ugu soo jeedinaynaa waajibka islaamka ah in aanay siyaasadayn oo waxa ka dhexeeya Xamar iyo Hargeysa aanay ku qaldin, ay dadka islaamka ah gudahooda iyo dowladooda iyo culimadooda ugu soo dhigta xajkooda oo intan oo kala dhicin. Waa codsi islaama oo u socday dowladda islaamka, cid kalena arrintaa wax loo daba fadhiyo. Maanta codsiga koowaad wuxuu ku socdaa dadka beeraleyda iyo xoolo-dhaqatada raasa iyo kalluumaysiga. Saddexdaas raasamaalkii ummadda ay kaga bixi lahayd abaarta iyagaa maamula. Dadaal dheera aqoonta u leeyahay xoolo dhaqidda iyo beera falidda iyo kalluunka waa inay aqoonta u leeyihiin siyaadiyaan. Dad inteeda kale waa inu taageeraa, talo iyo xoog iyo adduunka lahayna waa lagu taageeraa. Taana waxaa lagu gaari karaa iskaashi iyo ha iisii fadhiyo muranka dhexdeena iyo waxyaalaha yaryar ee dadku isku hayaahay, oo waa caadi in la murmo wax isku qabtahay, laakiin maanta ha loo jeedsado abaartaa si lagu hortegi lahaa ee ummaddeena loo badbaadin lahaa.
Wacyi Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
12 sannadood kadib waxaa maanta markii ugu horreysay salaada ciidda lagu tukaday garoonka ciyaaraha ee Stadion Muqdisho. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Axmed Nuur, ayaa warkaas inoo soo diray.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah.
Maanta oo ah maalinta koowaad ee ciidda Carafo ayaa 12 sano kadib waxaa markii ugu horreysay salaada ciidda lagu tukaday garoonka ciyaaraha ee Istaadiyo Muqdisho. Garoonkan oo lagu tukado salaada ciidda ayaa waxaa ugu dambeysay sanadkii 2009-kii markii ay ciidamada Itoobiya isaga baxeen halkaasi iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Dadka ku nool degmada Warta Nabadda oo ay hogaaminayaan culamo udiinka iyo taliska ciidamada booliiska ee degmadaasi ayaana maanta muddo dheer kadib salaada ciidda ku ogay garoonka Istaadiyo Muqdisho. Salaada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Cabdilfataax Cabdikariin Salaad iyo taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Warta Nabadda, Cabdulaahi Madoobe.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidaha wuxuu aadi jiray musallaha, meelaha barxadaha in lagu tukadoona faray, halkaana loo soo baxo. Reer Muqdisho marka waxay caan ku ahaayeen inay stadiumka yimaadaan kuna tukadaan muddo dheer. Kala go' ayaa yimid 2006-da iyo wixii ka dambeeyey, laguma tukan. Asbaabaha nagu xambaaray marka inaan ku tukanna maanta waxay ahayd inaan nooleyno dariiqadii wanaagsaneyd ay jideeyeen, haddana ay ka caajiseen sababo amni awgi. Ayaan aad u jeclaysannay annagoo markaa iskaashanayna inaan dariiqii quruxda badnaa aan soo celinno maanta. Marka taa ayaa nagu kaliftay.
Marka hore bulshada Soomaaliyeed dhammaan ciid wanaagsan, kul caam wa antum bilkhayr. Waxaan joognaa Istaadiyo Muqdisho, waan ku ciidna maanta, alxamdu lilahi rabbi caalamiin, oon shacaarka muslimka aan ku ognay. Waxaa garbaheena taagan culimmadii oo ma taqaannaa Sheekh Cabdifataax iyo ma taqaannaa xertiisii, dhammaan dadka ka soo qayb galay ma taqaannaa salaada ciidda.
Ilaahay baa ku mahadsan. Halkan waxaan rabaa in dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, dhammaan inaan dhahno ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, acmaashii lasoo gutana Ilaahay hanaga aqbalo.
Qaar ka mid ah dadkii shacabka ah ee salaada ciidda tukaday iyo maamulka garoonka ayaa dhinacooda farxadda ciidda la wadaagay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Maanta Ciidul Adxa waxaan ku iidnay garoonka Stadium Muqdisho oo noogu iigu dambeysay ani khaasatan 2006-dii. Waa maalin farxad leh, waa maalin ummadda muslimiinta ah ay u tahay cibaadadii aan soo cibaadaysanay oon aad u rajaynayno inuu Ilaahay naga aqbalo iyo kheyrkeeda iyo acmaasheeda. Aadna waxaan halkan ooga salaamayaa bahda inuu Faysal ku xiran telefishinka. Waxaan maanta si nabada ugu iidnay Ilaahay galladiisa uu noo suurtageliyey garoonka Stadium Muqdisho. Waa maalin aad farxaddeeda ee aad noogu sarrayso nooguna qiimo badan tahay.
Ilaaha maasla subxaana wa tacaala aan ku tukanay Istaadi Muqdisho ciiddii aad ugu qaaliga ahayd islaamka ah, Ciidul Adxaa. Islaamka o dhan waxaan leeyahay mataqaanaa ciid wanaagsan meelay joogaanba, ummadda islaamka ah, kuwa xajka jooga iyo kuwa bannaanka jirintaba iyo gudaha, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ayaa ka mid ah goobaha ay dadku isugu yimaadaan xilliyada isu soo baxa. Waxaa sidoo kale lagu tukan jiray salaadaha ciidda. Ciid wanaagsan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Iminkana magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Sidee ayaa maanta ay u ciideen muslimiinta iyo Soomaalida ku dhaqan guud ahaan dalka Kenya? Warbixintan waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Siciid Qarafaan oo jooga magaalada Nairobi.
Iyadoo si weyn looga ciiday guud ahaan dalkani Kenya ayaa waxaa ka mid ah dadyowga ciiday Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxayna bulshadu isugu hambalyeynayeen munaasabadan ku weyn dadka islaamka ah. Dadka ayaa u dalxiisaya meelaha loo tamashlaha taga ee magaalada iyaga oona wata caruurtooda, waxaana dadka meelaha qaar la dabaaldegay mas-uuliyiinta Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi. Xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa dadweynaha muslimiinta u diray hambalyada ciidda, wuxuuna sidoo kale ka hadlay doorashooyinka iyo ammaanka degmada Kamukunji oo xaafadda Islii ay ka tirsan tahay.
Munaasabadan iidda maantoo kale maalin roob leh oo qaboobay ahayd, laakiinse maanta waxaan ogaaday dadka muslimka ah in wax celin karaba uusan jirin xagga fulinta waajibaadkooda diineed marka ay noqoto, iyadoo roob uu da'ayo oo qabow badan uu jiro oo dhulku uu qoyan yahay bay si lixaad leh oo fara badan ay u soo baxeen. Marka maasha Allah, aad baan taasna ugu faraxsanahay. Reer Islii, maadaama aan ku jirno waqti doorasho, runtii nasiib badan baan leenahay, sababtoo ah 11-kii sane ina dhaafay waxaan xaafadan ku lahayn kuna leenahay xildhibaan Soomaaliyeed. Ummaddana awood uma yeelan karto deegaamaha iyo dalalka ay degan yihiin haddii aanay cod siyaasadeed iyo dad danahooda iyo maslaxadooda daafaca ayagana codkooda ku hadla haddaanay lahayn. Xagga nabadgelyada intii dhowr sanaa laga soo shaqaynayay wax dhibaato ah amase wax rabshada oo dhacaysa ma jirto. Ciidamada biliiska iyo ciidamada dalkana diyaar weeyaan inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonaanta deegaanka Kamukunji khaasatan. Heegan baa nahay, meel kastaba askar baa la dhigayaa, doorashadana si nabadgelyo ahoo degan bay u dhacaysaa. Dadka suuqaqa wareegaya le rabshad baa dhacaysa, waxay ka warhayaan ma jirta ee fidna iyo balaayoon bay wadaan. Marka dadkaasi dad dhegyaan loo dhigin. Doorashadu si nabad ay u dhacaysaa, nabadgelyadu waa la ilaalinayaa, wax dhibaatoo dhacaysa ma.
Qaar ka mid ah Soomaalida ciidaysay ayaan la hadalnay, iyaga oona muujiyey shucuurtooda maalintan weyn.
Magacaygu waa Yaxya Cabdulaahi Isaaq, magac dheer Yaxya Bravo. Maasha Allah, waxaan joognaa magaalada Nairobi ayadoo ay tahay saaka subaxnimo ee roob roob iyo ceryaama, haddana maasha Allah lagama baaqanin salaadaana waan soo tukanay, alxamdulilah. Maanta barxadii iyo wax la yidhahdo ma jiraan. Dhammaan ummadda caalamka meel kasta joogaan, caalamka ay kaga joogaan iyo dunida daafaha meel kasta ka joogaan, waa u hambalyeynaya.
Insha Allah aad baan u faraxsanaa, aad baan u iideynaa. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan baan leeyahay. Dhammaan ummadda muslimiinta Soomaalida oo dhan meel walbay joogaan iyo wax muslina farxadooda la qaybsanayna, waana wada salaamayna dhammaan. Waxaan qaas u salaamaya ma jiro.
Garoon.
Fiican yahay roobka, Ilaahay noo barkeeyo. Wax salaamay ayaday, abtiyaashay iyo qabowga oo adkeysanaya.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa salaada ciidda dadweynaha waxa uu kula tukaday garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Mar kale waryahayaga Caydaruus Bershiya ayaa warkan eegaya.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa salaada Ciidul Adxa kula tukaday garoonka ugu weyn magaalada Hargeysa ee stadiyamka, halkaasi oo salaada ay ku tukanayeen kumanaan dadweynaha. Musharaxa oo farxadda la qaybsanaya dadweynaha ayaa salaaniya isu hambaliyeen ciidihii ay dhex martay dadweynaha ku tukanayay garoonka Hargeysa Stadium. Hadallo kala duwan oo culimmadu ay u jeediyeen shacabka Hargeysa ee ku tukanayay garoonkani Hargeysa Stadium ayaa waxaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Aqbalo acmaashii wanaagsanayd aynu soo samaynaynay 10kii cishee dambe. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu taagannahay maanta ciiddii weyneyd ee dhammaan shucuubta islaamku ay ciidayeen markii la gutay waajibaadkii xajka. Marka hore waxaan farxaddaa doonaya inaan la wadaago oo la qaybsado dhammaan shacbiga Somaliland iyo ummadda islaamka. Waxay khudbaddaydu ku koobnaan doontaa munaasabadda maanta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dabadeedaa duceeyey in Ilaahay abaartoo inagu dheeraatay inuu inaga saaro oo madar khayr qabo ina siiyo, waayo xaalad adag baynu ku jirnay sanadkan iyo sanadkii hore, iyaga roobabku inoo diin, welina dadku ay dhibaataysan yihiin. Xoolaheennu markaad eegto sida u egyihiin waad arkaysaa, dadkii xoolo dhaqatadii waa dhibaataysan yihiin, sicir barar baa jira, shidaalkii oo adkaaday, laydhkii oo adkaaday, noloshii oo adkaatay. Ilahi waxaan ka baryaynaa in duruufta adag shacbiga ka saaro. Waxaan ku soo gunaanadaya, maadaama ay munaasabad ciida tahay, inaynu nabad iyo farxad ku wada ciiddo iyo niyad sami iyo walaalnimo. Dardaaran waxay noogu filan intii culimmadu ina tidhi, hadday arrimaha bulshada tahay, hadday dhallinyarada tahay iyo hadday duruufaha kale jirayba tahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Wacyi Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa qaar ka mid ah madaxda iyo shacabka kula tukaday salaada ciidda xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo. Wariyaha iyaga Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkan waxay ka soo dirtay magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, bulshaweynta ku nool maanta waxay ciidayaan maalintii koowaad ee Ciid Adxa. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo ayaa lagu arkayaa bulsho aad u tiro badan, kuwaasoo xusaya ama u dabaaldegaya munaasabadda maalinta koowaad ee Ciid Adxa. Masjidyada kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo ayaa bulshada ugu badnaan maanta waxay ku tukadeen salaada ciidda. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ayaa qaarkood waxay iyaguna bulshada qaarkood salaada kula tukadeen xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah bulshada oo Universal TV la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay u ciidayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Kulla caam antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wixii afka Soomaaliyeed ku hadlaaya deegaanka Koonfur Galbeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay si nabad ah ku ciidaysteen. Waxaan halkan salaan sharaf leh ka guddoonsiinayaa dhammaan madaxda reer Koonfur Galbeed, shacabkeeda oo si nabad ah, farxad leh oo ammaan ah ku ciideen. Allah idiin barakeeyo amnigiina.
Gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ku salaame, ciid mubaarak wa antum bikhayr leeyahay. Insha Allah Ilaah idin sheey ma Ilaahay ku rajaaya inta iidin iidi Ilaahay baraaray bashoos Ilaahay idiirsiyo Ilaahay ku rajayaan insha Allah. Muslimiinta dhammaantood meel ka baaqay Insha Allah ha is caawiyay, abaar badan jarta, muslimiinta dhammaantiye masaakinta la caawiyo insha Allah, Ilahay idin sheegay.
Anoo meelaraw Daawud Miiris Aadan, geekan damaanka aan ka hambaliyay dhammaan muslimiinta adduunyada meel walba iyo roogaan. Way ballahaa ciid mubaarak, ciid mubaarak. Reer Koonfur Galbeedna ciid mubaarak. Way bala ciid khayr iyo barwaaqo bashbashka ciide ciidin ciideena Ilaahay meel khayr iyo Ilaahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid Adxa. Waxaan rabaa inaan halkan aan micnaha ugu diro tahaniyad ciid ah, aan la wadaago dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo rabaa inaan kula dardaarmo in dadka danta yar ay la caawiyo oo ciidda laga farxiyo. Wasalaamu calaykum.
Ciidun ciidiya un oo caafimaad qaban Allahna deersiiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliya iyo ummadda muslimiinta oo dhan may anka dareey hambalya an dareeye. Alxamdulilah, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ley. Ilaahay caafimaad inta isu siiyo. Ciidun ciidiya un oo caafimaad qabno, bashbashi barwaaqo qabno inta Ilaahayna deersiiyo. Abaaro zaa'idkaa dareer in Ilaahay usu noo ka bedelo, caarugnin ka bedelo. Cudurka dareer in Ilaahay caafimaadnin ka bedelo. Ilaahay yaa warsadaana Ilaahay usu aza wajalla geeka ciid wanaagsan oo sharaf loo.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb iyo Xeraale ayaa maanta si weyn looga ciiday lagana tukaday salaada ciidda. Wariyahayaga Farxaan Axmed Cabdi ayaa inoo soo diray warkaasi.
Xilli guud ahaan ummadda muslimiinta ah ee ku kala sugan dalka iyo daafaha caalamka ay si weyn ugu dabaaldegayaan farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, ayaan maanta deegaana ka tirsan maamulka Galmudug laga ciidaynin. Magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Xeraale iyo deegaano kale ayaan maanta laga oogin salaada Ciidul Adxa. Inta badan masaajidda deegaanadan ayaa shalay salaada Jimcaha kadib culimada deegaanku ka sheegeen inaysan maanta ahayn maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ka aragti dhiibtay siday u arkaan inaan maanta laga ciidin Dhuusamareeb.
La yidhaahdo oo bishii Jimcahe ayaan arkay, Jimco Jimco ka sideed, maanta oo 9 ah, berriyo 10 ah oo niidayo. Marka sidaasay ii noqota aniga. Hadda aad islaamka oo dhan baan ka midna. Hadda maanta waxaan ku faraxsanahay iidda maanta, ama la iido ama berri la iidi doono, intaba waa ku faraxsanahay.
Maantay ciid nooma ahan oo waddano kale waa laga iidaa, laakiin waddankeena maanta laga iidi maayo insha Allah. Inkastoo deegaanada ay dhaheen culammada maanta iid maahan, ay ciideena berri noqon doonto. Waan ku faraxsanahay gobollada kale oo laga iidaa, gobolkeena insha Allahu tacaala haddii Ilaahay nabad noo gaarsiiyo beri ayaa laga iidi doonaa.
Saaka aniga waxaan ku iidayaa magaalada Dhuusamareeb, inkastoo Dhuusamareeb ay ka duwan tahay magaalooyinka kale oo khilaaf iyo waxyaabo ay iska jiraan oo maanta, laakiin aniga aan ka iiday. Magaalooyin kale oo laga iidane waa ay jiraan, sida Xamar oo kale, Baydhabo oo kale, Kaalkacyo oo kale, Caabud Waaq, Gurceel meelo ka mid ah. Laakiin Dhuusamareeb saaka waxaa laga tukaday hal masaajid oo keliya, masaajidaha inta kale waa ay xiran yihiin. Midaasna macnaha wax oo wanaagsanna ma ahan, iyadoo saaka xajkii iyo kacbadii laga iiday in maanta saaka Dhuusamareeb aan laga iidini, waxaan dhihi lahay waa nasiib daro oo u soo hoyta dadka Dhuusamareeb degan. Marka Soomaalida meel walba ay joogaan waxaan ugu hambalyeynaya Ciidul Mubaarak. Aadaan u mahadsantihiin dhammaantiin meel walba aad joogtaan.
Xasan joogo dowlad goboleedka Galmudug, caasimadda Dhuusamareeb. Wallaahi maanta haddaan dareenkeyga ka hadlo, maanta horta ani ahaan haddaan shaksi ahaan iskaga hadlo, waa ciidayaa oo maaragtay shalay aan soomanaay. Magaaladana inteeda badan haddii la fiiriyo ciid saasa kama jirto.
Waxaa weeyaan maanta anigu ma iidayo ano oo ummadda ma say u badan tahay su nolol shabeeco maanta ma iidayaan. Qolooyin kale ayaa iska iidayaa iiddeedina, annaga waa noo berri haddii Ilaahi kariin.
Sidoo kale qaybo ka mid ah magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo ayaan maanta laga ciidin. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Maamulka degmada Baraawe oo salaada ciidda shacabka degmada kula tukaday garoonka kubadda cagta ee degmada Baraawe. Wariyaha iyaga inooga soo warrama halkaasi ayaa warkaasi noo soo diray.
Allahu akbar.
Guud ahaan ummadda Islaamka oo ku kala sugan dalalka caalamka ayaa si weyn ugu dabaaldegay farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo maantay ku beegan. Maamulka degmada Baraawe uu hogaaminayay kusimaha guddoomiyaha degmada ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, Ayaa saakay salaada ciidda shacabka reer Baraawe kula tukaday garoonka kubadda cagta ee degmada Baraawe. Maate oo ah maalinka 10aad ee bisha Carafo ayaa guud ahaan muslimiinta ku kala sugan wadamada caalamka si isku mid ah ugu ciideen. Maamulka degmada Baraawe iyo shacabka degmada ayaa subaxii hore ee maate isugu imaaday garoonka kubadda cagta ee degmada si ay ugu tukadaan labada rakacadood ee salaada Ciidul Adxa. Ciidamada qalabka sida ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Baraawe, gaar ahaan ururka 25aad guutada lixaad qeybta 60aada, ayaa si weyn ah u adkeynaya ammaanka guud ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Baraawe, iyagoona mid mid u baarayay dadka goobta soo galayay. Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, ayaa salaada kadib waxa uu dadka Soomaaliyeed uu ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Baraawe, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan xafladdan aadka u quruxda badan aan u qabanay weyneynta Ciidul Adxa. Maamulka iyo bulshada oo wada jiran halkaan aan ku kulannay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in ay Baraawe noqotay meel aad iyo aad looga weyneeyey salaada ciidda, layskugu imaaday barxadda, si aad u weynna ummadda ay u wada tukadeen, shucuurta diin ahaan iyo loo muujiyeyna si aad u qurux badan ay u dhacday.
Dadyowga reer Baraawe ayaa isugu hambaliyeynayay maalinta qiimaha badan, waxaana qaarkood ay isku booqanayeen guryaha si ay u muujiyaan farxadda Ciidul Adxa.
Dhammaan muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciiddan ciiddeedana haddii Allah idmo bashbash iyo barwaaqa Allah noogu gaarsiiyo.
Katu dhammaan maasha Allah ndisichina kinku salaamun ahli wako dakhili na kharijin disiyon ramini jami Abdulqadir Mahmud Abu Isbahar chiko karka barxadda ya Sheekh Mahmud Waceesle na lelo ni muntim kulu ni Eid al-Adha al-Mubarak insha Allah. Waan ruwotte wako ntiya ibanyani nanrani bachina kuambila taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Daawo Salaad Aado, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan.
Maanta oo ah maalintii Ciidul Adxaa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisana Allah nagu gaariyo bashbash iyo barwaaqo.
Ay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba ay ciidayso, ummadaha islaamka dhammaantood, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed, ayadoo maanta aan ku ciidnay ama salaadii aan ku tukannay garoonka weyn.
Cismaan Aweys Baxara, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.
Maamulka degmada Afgooye ayaa salaada ciidda waxa uu shacabka degmada kula tukaday fagaaraha Alla Yaasire ee Afgooye. Wariyahayaga Cabdifataax Tawakal ayaa warkaas inoo soo diray.
Guud ahaan gobolkan Shabeellada Hoose ayaa maanta waxaa dadka ku nool ay u ciideen si isku wada mid ah. Halkan oo ah bartamaha magaalada Afgooye, islamarkaana ah barxadda inta badan lagu dukado salaadaha ciidda, ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan dadka reer Afgooye ah, iyagoona maanta salaada Ciidul Adxa soo xaadiray. Waxaana guud ahaanba shacabka ku nool gobolkan Shabeellada Hoose ay markaasi isu dirayeen maalinta Ciidul Adxa, iyadoona isu hambalyenayay ciid mubaarag iyo sidoo kale eryo markaasi ku qotoba maalinta farxadeed ee Ciidul Adxa. Degmada Afgooye ayaa fagaarayaasha waaweyn waxaa kula tukaday maamulka degmada, waxaana ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Ismaaciil Aadan Cadow Caraba. Intaasi kadib ayaa telefishinka Universal waxaa la hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona isu hambaliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka ku dhaqan degmadan Afgooye ciid wanaagsan. Waxaan joognaa degmada Afgooye, waxaan ugu ciiday si wanaag badan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, kulla caam wa antum bikhayr.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
Dhammaan ummadda muslimiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan u hambalyeynayaa Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa hanugu gaarsiiyo cimri, caafimaad iyo nabad hadduu Ilaah idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikheer. Dhammaan muslimiinta meel walbaa joogta waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Intaa kadib ayaa sidoo kale guddoomiyaha arrimaha bulshada Ismaaciil Carab waxa uu la wadaagay maalinta farxadda Ciidul Adxaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel kasta ay joogto, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waa maalin ciideed, maalin farxadeed waaye. Ummadda ku nool degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel kasta, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waxaan la iidnaa shacabka degmada Afgooye, anagoo ku dhex sugan degmada Afgooye gudaheeda. Alxamdulillah, shukr Ilaahay mahad iska leh. Ciid wanaagsan meel kasta ay joogtaan.
Halkan oo ah bartamaha magaalada Afgooye ayaa maanta shacabka ku nool waxa ay u ciideen si isku wada mid ah ciidda Ciidul Adxa. Guud ahaan gobolkan Shabeellada Hoose ayaa la soo warinayaa in dadka ku nool ay u ciideen si isku wada mid ah, iyagoona dadkii aan la kulnay ay yidhaahdeen markaasi Ciidul Adxa kullu caam wa antum bilkhayr. Inkastoo roobab gobolka ay ka da'ayaan ayaa haddana waxaanu jirin saameyn ku imid dhanka iyo markaasi isu socodka dadka ku aadan maalintan farxadda leh ee Ciidul Adxa. Cabdifitaax Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Hay-adda Bisha Cas ayaa waxa ay 160 neef ku wareejisay maamulka gobolka Saaxil. Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo kaashanaysa Samiira Charity oo ka howlgasha Somaliland ayaa maanta ku wareejisay 160 neef oo adhiya maamulka degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Adhigan ayaa waxaa loogu talagalay in loo qaybiyo dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Berbera, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Najmo Xasan oo ka socotay hay-adda Bisha Cas iyo weliba Cali Siciid Cadaani oo ku hadlayey magaca Samiira Charity.
والخيرية والناشدة والمؤثرة على المستويين المحلي والدولي، حيث دابت على تنفيذ مشروع توسيع لحوم الأضاحي بصورة سنوية نظرا لأهميته في تحقيق معاني التكافل والتراحم بين المسلمين.
البركة واليمن. وبعد، نحن مجتمعون هنا اليوم بالتعاون مع هيئة هلال الأحمر الإماراتي لتوزيع مشروع الأضاحي في مدينة بلبرة، لتوزيعها على الفقراء والمساكين والأيتام كي لا يشعروا بألم الفقر في هذا اليوم الكريم، وتنفيذا لسنة رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، وتيمنا بسنة إبراهيم عليه السلام بقوله تعالى: فصل لربك وانحر.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Berbera Xasan Cabdi Cali iyo isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil Sheekh Maxamed ayaa halkaasi iyaguna uga mahad celiyey hay-adda Bisha Cas iyo weliba Samiira Charity.
Maanta halkan waxaan kula wareegaynaa insha Allahu tacaala 160 neef oo ka mida maxay haydey xoolihii udxiyada oo runtii ay soo bixiyeen Hilaal Bisha Cas ee Imaaraadka, oo ay soo dhex mariyeen ama ay usoo wakiisheen Samira Foundation. Degme ahaan annaguna insha Allahu tacaala waxaan gaadhsiin doonaa dadkii ugu baahnaa loogu talagalay haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu kaloo mahadnaqanaa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka oo soo bixisay sadaqadan, waxay udxiyadan oo soo dhex marisay hay-adda la yidhaahdo Samira Foundation, taasoo asaa laga dhawaajiyey 160 neef oo loogu talagalay dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo agoomaha ah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey hay-adda Bisha Cas iyo weliba Samiira Charity maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidiin iyo weliba barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka oo u soo dhiibtay deeqda xoolaha ah Samira Foundation, oo ay ugu talagaleen dadka reer Berbera in la siiyo wixii ay ka gaadho insha Allahu. Saasaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadkaa soo dhiibay muxsiniinta Ilaahay ka abaalmariyo. Anaguna ciddii ku habbooneed ee waajibsatay baan insha Allahu ku wareejin doonaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa uun dadka muxsiniinta, dadka wanaagsan ee kheyrka jecel, inay mar walba ogaadaan walaalahooda hooseeya. Inaguna aynu mar walba heegan u ahaano sidii aynu isu ogaan lahayn, qofo qofku ka hooseeya wax tari lahaa inuu wax u taro. Waxaan gudoomiyaha gobolka.
Nagu soo gaarsiiyey ciidda aynu maanta taagannahay, inuu ciidda ciiddeedana camal saalaxa iyo cibaadad suuban inagu gaarsiiyo iyo nabadgelyo. Halkan maanta waxaynu ku guddoomaynaa 160 neef oo ay wado Samira Foundation, iyadoo Bisha Cas ka wakiila.
Waan idinka guddoonnay baan leeyahay. Waxaan gaadhsiin doonaa dadkii aa ugu tala gasheen ee kala duduwanaa, sida cusbitaalada iyo dadka jilicsan ee nugul, sida ama cusbitaalka dhimirka oo kale iyo waana mahadsantihiin baan leenahay. Maaha markii koowaadee aynu halkan Hilaalu Axmaru Imaaraadka aynu ka guddoonno, muxuu ahaaye, mashruucan mid lamid ah ama waxyaabo kaleba. Dee wada shaqayn wanaagsan iyo nabadgelya baan leeyahay. Ciid mubaarig, wabillahi towfiiq.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta leh ee si tooska ah noola socday, islamarkaana la socday warka TV-ga Universal oo aan si toosa idiiga soo gudbinayay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkan mid lamida intaan ku kulmi doono aniga iyo asxaabtii kala duwaneyd ee stuudiyaha TV-ga Universal. Intaasaan idigaga teganaa, waxaana warka idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Nabadgelyo.